Oodna tusiseen kacdoon ujeedkiisu uu yahay marka lasoo koobo dulqaadkii wuu dhammaaday, dulqaadkii wuu dhammaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee reer Banaadir, reer Muqdisho, ma dalbanayaan wax badan, ma dalbanayaan. Waxa ugu yar ee qof bani aadamihii uu dalbado ayay dalbanayaan, taas oo ah: waxaan rabnaa inaan noolaanno, waxaan rabnaa inaan xor ahaano, waxaan rabnaa inaan sharaf yeelanno, waxaan rabnaa inaan karaamo yeelanno. Waxaa wax ka badan baan rabnaa. Intaas weeye waxay rabaan. Gabdhahaasoo dhan waxay u soo baxeen, waxay rabaan inay noolaadaan, waxay rabaan inay nabad ahaadaan, waxay rabaan inay xor ahaadaan, waxay rabaan inay sharaf lahaadaan. Kama rabaan inay cidna xoolo siiyaan, in ay u sadburiyaan, inay barwaaqeeyaan, midna kama rabaan. Muqdisho waxay rabtaa wax qof bani aadamii rabo waxa ugu yar oo ah aan nabad galo. Fariin cad ayaad u dirteen cadowga khawaarijta. Al-Shabaab lama dhaho. Al-Shabaab waa eeg waxyaabaha laysku siray ee laysku soo galay bay ka mid tahay. Kelimada shabaab waa af Carabi, waa dhalinyaro. Marka magaca quruxda badan markii ugu horreysaa laysku siray, magaca saxda ah ay taariikhda ku leeyihiin ee Nebi Moxamed u bixiyey calayhi salaatu wassalaam, ee ay ku dileen Cali, ay ku dileen, ay Cusmaan ku dileen saxaabadii waaweynayd, waa khawaarij waaye. Nimankaa khawaarij baa la dhahaa. Mar dambe yaan laydinka maqlin shabaab baa la dhahaa. Innagu wax la yidhaahdo al-Shabaab, shabaab magac dhallinyaradeenna dhiiggeedu nooma bannaana. Laakiin kuwuu Nebi Maxamed yidhi tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu, waxaa guulaystay qofkay dilaan ama laaya ayaga ayaa guulaystay. Kuwa la yidhi waa khawaarij. Sidaa darteed kuwani waa kuwii, waa siday culimmadeennu fatwootay. Maadaamay sidaa yihiin khawaarij baa la yidhaahdaaye khawaarij dhaha. Shabaab dambe yaan laydinka maqlay, shabaab maaha. Intaas waxaa ka dambeeya oon ku xujisiinayaa, ceeb bay inagu tahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed in wax tabartoodu intan la eg tahay aad aragteen 15 sano inay madaxa inaga saaraadaan oo ay inaga dilaan kumanaan dadka ugu sharafsanaa badnaa shacabka, kumanaan carruur ah, hooyooyin ah, odayaal ah, gabdhaha, aqoon-yahanaa, maalin walba horteenna in lagu baabi'iyo, oo hadda inteennaan fadhisaayay wada dhaawacu ka buuxo, mas-uuliyiintan qaar wada dhaawacay ku jiraan oo dhibaato ka soo gaartay, inaan fadhino waa nasiib darro weeye. Laakiin haddaan leenahay Ilaahay waan ku toobad keennay, hadda ayaynu toobo Ilaahay u soo noqonnay, inaan iska celinnaa tawba ah. Marka waad mahadsantihiin, maanta waxaad ku dhawaaqdeen inaan Ilaahay u soo laabannay, miyirkii inuu inoo soo noqday, sidaan sheegnay inaan horey u sheegay inaan rabno inaan sida bini aadamka u noolaano. Sharaf badan ma dareemayno haddaan nahay mas-uuliyiinta markaan aragno sida annaga kuwa dhigar yaga annaga nala midka ah ee adduunyada jooga ay dadkooda ugu adeegaan. Sharaf badan ma dareemayo markaan arko anoo prime minister ah oo magaaladii caasimaddaydii iyo dadkayga joogaa aysan biyo haysanin, oonan biyo siinayn aniga, oonan caafimaad siinayn, oonan waxbarasho siinayn, oonan jidad siinaynin. Ma qurux badna, ceeb bay igu tahay runtii, wax la dul qaadan karana ma aha. Laakiin dhinaca kale shacabkaygana ceeb bay ku tahay inay masas iyo abeesooyin guryaha ku haystaan oo ayagoo muslimiina oo Ilaahay yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Munkar ka weyn miyaa jira qof khawaarij guri ku haysta? Khamrigoo la cabaa ka sahlan, xumaan kastoo la sameeyaa ka sahlan qof muslima qofkii dilaya inaad guri ku haysato. Sidaa darteed Si aynu dadka ula noqdo oon anugu sharafta prime ministerada adduunyada u yeesho, shacabkayguna shucuubta sharaftooda ay u yeeshaan, waa inaan sidaan maanta go'aan u gaareen gabdhaheennu, raggeennuna waa inuu go'aan u gaaraan. Dhammaanteenna waa inaan go'aan ku gaarnaa inaan xorowno. Sharaf inoome aha, ma fiirsan karna sidan. Marka waxaan leenahay enough is enough. Wixii intaa ka dambeeya markaan waa soo jeedsanay. Gabdhaha Soomaaliyeed waan ammaanayaa, waad mahadsantihiin. Salaadii baa la gaaro oo lagu jiraa. Waan idiin mahad celinayaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho idinkaa mas'uulka ah, idinkaa laydinku ogyahay. Raggu duurka ha aadaan, idinka waan idinka fasaxnay duurka, halkanaad joogaysaa, laakiin caasimaddan aad idinku ka adagtihiin, caasimaddan aan idinku ognahay. Jenaraal Sakiya madax idinku ah iyo Wasiir Khadiija iyo Batuulo iyo Jawaahir baa mas'uul idinku ah. Magaaladan idinkaa laydinka rabaa inaad xoraysaan. Haddii loo baahan yahay aad aragtaan kuwo qoryo wata, bastoolad wax ka weyn militarigaan soo gelinayna, booliiska iska dhaaf, laakiin bastoolad laydinku tegay maayo iyo midiye iyo tuug meel ku jira inta waa ka adagtihin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay waxaa iba furtay oo curtay kacdoonkii magaalada Muqdisho, sidaasayna ku tageen Shabaab. Wassalaam, waa u dhammaatay. Waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan leeyahay kacdoonku ha guulaysto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto, magaalada Muqdisho ha guulaysato, cadowguna ha jabo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.